Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkeen Cimraan Laakaha. Baarliin Official baynu joognaa. Channelka subscribe noo saara, like-tu meel dheer bayna gaarsiisaa. Sheekooyinkeennii baan dhexda kaga jirnaa. Sheekadan waa sheekadii Maama Fai. Maama Fai sheekadeedii weeye. Waxaan arkay commentiyadan akhriyayo, qof baan waxaan arkay, dadku wuxuu ku fiican yahay qofku commentiga markuu dhammaysto inuu commentiga qoro. Guriga ninkaa leh wuxuu maqlay maraan lahaa, qofka commentiga qoray maraan lahaa, dadka guriga degani waxay u yaqaaneen hebel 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 inuu guriga leeyahay, laakiin iyaga laftigiisu way ogaayeen naagtiisu inay leedahay. Guriguna waa gurigii Maama Fai. Marka waxaa nagu tiri naag baa lahayd guriga. Haa, waa sax, laakiin inta dambe haddaad sii dhegeysan lahayd waa gaari lahayd, waa ogaan lahayd. Waayahay, marka koowaad qisada sheekadeenna intaanan bilaabin, qisa afka iga baratee, marka koowaad hadday xilli salaad ku tahay walaalkac, salaad soo tuko si ma garanaysaa wanaag leh, insha Allah baan kaaga codsanaya. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna aynu ku sallino, ma garanaysaa, ilaahayna aan ka cabsano. Salligana waa ogtihiin, salliga Ibraahimiyada baa ugu ajar badan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Hahay, salligaasaa ugu ma garanaysaa ugu khayr badan. Waxaa inoo mareysay walaalayaal, koobkii nishaaha dheeraa soo qaata, aniga waa laysoo wadaay, boqorada barakisneed baa soo waday. Waxaa inoo mareysay gabadh islaantii maamadii gabadheedu Jarmalka joogtayoo la hadashay wiilkii eedada u ahayd telefoonka, Maama Fai maandhow, Maama Fai, ilaa guriga maadaama la leeyahay wiilkani naagtiisaale Maama Fai meeshay jirto, dabcan way garanayaan siday ku heleen guriga. Guriga reer hebel baan ka iibsanay, kaasaan ka iibsanay, ugu yaraan xun baa imaanaysa. Waxaa iska jiray dad kii lahaa oo xaafadaha markaa qax iyo waxbaa jirayoo reer kale iska dega, ku habsasho wax la dhaho xataa baa iska jiray, reer ba isaga habsaday. Macnaha sheekooyin noocaasaa jirjiri jiray berigaa. Islaantu markaasay ka soo baxday iyadu jawiga, laakiin dee maadaama Ilaahay caqligeedii u soo ceshay, xoogaha waa la socotaa, jawiga waa la socotaa. Maamo waa dhimatay buu yidhi Maama Fai. Xaaskiisu halkaanoo kale ay fadhidaa, way maqlaysaa. Islaantii markii loo sheegay Maama Fai way dhimatay, waa ishayn weydi, waa oyday, waa oyday. Eedo, maxaa loo ooyeysaa? Ma iyadoo waxay leedahay guriga adiga see ku yeelatay, yaa ku siiyey gurigii Maama Fai? Iyadoo leh baa naftu ka baxday. Naftu ka baxday bimacnaa waxaan ula jeedaa telefoonka waa ka go'ay baf. Islaantii oohin, ninkii waa yaabay. Ninkii ninkan daqiiqadaa ku socda, shirkad baa telefoon kale, isagu ma laha. Intaa naxariis ka badan ma uu yeeli karo. Miskiin shaqaale ka aweeya meesha haddii la doono. Marka calaa kulli xaal wuu u diri waayey islaantii telefoon, wuu u diri waayey islaantii. Waxaa nabar iyo waali ku noqotay gurigeeda sidii ay uu ku yeeshay gurigan macnaha oo ah gurigii Maama Fay, wiilkaana eedada u tahay inay hebela xaggee ka soo geli karaa, see ku yeeshay, seebuu ku yeeshay? Taasaa iyada waxay la tahay wax weyn. Iyadoo ooyeysa maamadii oo lugeynaysa bay ka baxday. Boqoradii barakaysnayd ba halkan waxay soo wadaa, keenaan kaa qabtay, maasha Allah, waxay soo wadaa shaah bay soo wadaa.
Reer waxaan halkan guluus kuma laha see yeelaa, khayr Allah ku sii.
Sug sug, ha saarin. Bar buu ku noqda halkaa, waa ka fujin waayo. Halkaa guluusu dad ku lahayn dee, halkaa bahalka ku xira madowga ah.
Kan kore maaragtaan barbarukaadii amar bay siisay, amar bay siisay. Halkan qari bay leedahay, meeshaan qari. Haa, kaa saraan iska xiranaya meeshaasi waana muuqatay maanta, waana muuqatay magaalada. Anaa dadka waxaan ku yidhaahdaa, raalli ahaada, anaa dadka waxaan ku yidhahdaa meeqaa tihiin? Markuu annagaasaa yeelay oo idinkee yaa kula socda, adiga keligaa wey. Waayahay, khayr Allah ku siiyo. Koob waxay ii keentay ka jabiyaa. Sheekada iigu baxdee, islaanta iyadoo ooyeysa albaabka degtay, tagtay, iska tagtay. Lacag bay raadinaysaa, lacag ma hayso. Guriga walaasheed iyo guriga walaalkeed, walaasheed baa jirta, macnaha gabdhihii ka yaryaraa iyada ah oo caruur badan leh oo xaas iska ah. Taasay marka oo markay malaha xanuunsanaydna dhaqaalayn jirtay bay isaga tagtaa. Bismillah, taasay u tagtaayo lacagna ma haysato taas, laakiin walaalaheed niman taagtay wey. Walaalkeeda u tagtay, waxay tiri walaal lacagis, lambarkii saasay ugu dheganta. Lacag buu siiyey xoogaaya, waa soo oroday, wiilkii bay wacday, waa ka qabtay. Waxay ku tiri eedo waa heblaayo, waa eedadaa gurigan sidaa ku yeelatay, ii sheeg maama Fay hadday dhimatay see ku yeelatay gurigan? Eedadiis aabbihiis shaqo kuma leh oo walaalihii shaqo kuma leh oo gurigaa cidi weligii ma weydiin oo afaarihiisa cidi ma gelin. Eedadan maxaa guriga daba dhigay? Inay ooyeysay markay deminaysay telefoonkana wuu ogaa, telefoonka go'ayay inay ooyeysay wuu ogaa. Eedda shaydaanka iska naar, inay dee xanuunsanaan jirtay oo ma garanaysaa, waa eedadiis inay xanuunsanaan jirtay oo dhimirka yaqaanaa, inay xanuunsanaan jirtay oo dhinaca dhimirka ahayd. Laakiin aabbihiisuu wacay, walaal dadkiisii uu wacay, waxaa la yidhi eedadaa fay bay noqotay, waa fiican tahay, miirkeeda baa usoo laabtay, wax ay qabtaana ma jirto, maasha Allah. Wuxuu isleeyahay marka deji, wax la-aan baa haysa. Laakiin islaantii isagaa aabihii wacay oo yidhi aabow eedda ooyeysaa isoo wacday oo magaranaysa sheeko noocaas. Marka eedadaa wey waxbay kaa rabtaa macnaha buu odaygu ku yiri. Ninkan wuxuu isleeyahay eeda gaaja haysa, iyadase waxay kaga dhegan tahay gurigan see ku yeelatay. Lacag fiican baa lasoo siiyey oo dhowr daqiiqo u ah gurigan bay kaga dhigtay. Gurigan wuxuu yidhi eeda gurigan xaaskaygaa leh, xaaskaagu xaggee ka keentay? Waa su-aal ma garanaysaa isaga xoogaa maaragtay. Eedda maxaa ka rabtaa buu yidhi. Waxay tiri maama Fay iyo aniga ammaanaa naga dhexaysaye, anigii iyadaa wax naga dhexeeyeen, aniguna waa xanuunsaday. Meeday maama Fay, ii sheeg hadday nooshahay, nolol bay weli ku tirinaysaa. Wuxuu yidhi maama Fay guriga gabadheeda iskale. War maama Fay caruur ma dhalin ee ii sheeg. Wiilkii gabadhii oo islaanta waa isku wareereen. Wuxuu yidhi eedo inuu uga dhacona ma rabo oo si saxa uga dhaco ma rabo oo aabbihiis iyo ku og yahay sheeko qallooca. Wuxuu yidhi eedo adigu waxaa ka rabtid ii sheeg. Islaantii inta oyday bay waxay tiri maama Fay gabadhaydii aan dhalay baan uga tegey. Ilaahay ubadka ku dhaafi oo gaala kugu sallid oo bala alla kugu sallid haddaa aabbaha ayay u sheegtid. Ha u sheegin iyagaa heerka ay dhigaya. Gabadhaydii baan uga tegey. Wiilkii hadal baa ka soo bixi waayey because isla markiiba wuxuu gartay gabadhu in ay walaashii tahay.
Ayna tahay gabadhii, macnaha inay tahay gabadhii eedadiis. Markaasuu inta qaraacmay wuxuu yidhi, eedda macaan, heblaayo waa joogtaa, way nooshahay, iyadii weliba caruuray dhashay. Eedo, shaydaanka iska naar, eedo isdeji, walaashay waa ila joogtaa buu yidhi. Suuqaan hadda joogaa, laakiin mar dhow baan u tegayaa, waana kula soo hadal siinaya. Sheekadu marka waa qaraxda. Islaantii cabaar ma garanayso dee, kala gooso oo hadhow dib ka wac, iska taqaan daqiiqaduhuna waa ordayaan, baf waa go. Laakiin wiilkii wuxuu ogaaday gabadhan inay eedadii dhashay buu ogaaday, because Maama Fay wax ma dhalin, gabadhaydii baan u dhiibtay, baadidaasa igaga maqan bay taagan tahay. Intii yareedii la hadlaysay bay ka gaadhay. Layrkaan bedelanayay waaye. Ninkii orod buu isku soo taabtay, si u soo ordayay buu gabadhii u yimi. Heblaayo, ilaa xaaskaygii waxa dheer walaashay baa tahay, ilaa walaashay baa tahay bay kaga dhigtay. Hadda walaashaa waa ahaa walba xaaskaagii baan ahay, maxaa jira, maxaa siyaadaa? Eedaday baa ku dhashay wey, eedaday baa ku dhashay, eedaday baa ku dhashay. Wiilkii eedadii baa ku dhashay bay kaga dhigtay. Hooyana waa helay, iyadaa isoo wacday, maamadii isoo wacaysay eedaday ahayd waa hooyadaa adiga ku dhashay. Gabadhii waa yaabtay. Ninkan waxay tiri hooyuu kuu samayn karaa, hooyuu rabaa inuu kuu sameeyo, hooyo jeebkeeda buu rabaa inuu kuu sameeyo. Waxaa jirta marka qisooyin aada u badan oo rafaad iyo dhibaato leh oo gabadha hooyadeed la mariyey oo Mamafay ay uga sheekaysay qaabkii laysugu qabsaday, qaabkii walaalaheed damceen inay uga dhigaan, qaabkay ula fakatay, qaabkay shaqaalaha u noqotay oo magaalada gees uga degtay, Maamafay ugu timi, qaabkay shaqaalaha u noqotay hooyadeed, wixii oo dhan bay gabadhu haysataa oo Maamafay baa ku akhriday. Iyadu marka hooyo waa loo samayn karaa, laakiin taariikhda si sax ah waa inay u sheegaa qofka hooyada looga dhigaya hadday dhacdo. Gabar degan caqli badan waxay tiri, waaye ma adiga eedadaa heblaayo hebel hebel baa oo aad leedahay waa heblaayo hebel hebel baa aniga eedaday ah, baa aniga hooyaday ah? Haa, waa caddaanaysaa, wax weyn maaha. La hadal aabbaha, waa inuu nala hadal siiyaa hooyo. Odayga meel uu leeyahay baa telefoon ku jira, guriga telefoon uma yaal, gacanta mobaylka kuma sito oo mobayl ma sito odaygu. Telefoonku wuxuu ugu jiraa line baa wuxuu ugu jiraa muxuu ahaa dukaanka isaga meeshiisa, meheradiisa, meherad weyn uu leeyahay buu ugu jiraa. Odaygii buu la hadlay, aabba eedaan rabaa wey, eed heblaayaan rabaa. Wareer iyaduna way kaa weydiisay, waa igu kaa wareerisay, eedaan u baahanahay. Ilowba ilow isagana gabadhi baa dabada ka wada, ilowba ilow eedaan u baahanahay. Hadda suuqii baan joogaa, shaqaana ku jiraa, laakiin berri baan soo kaxaynayaayo meesha waxaan samaynayaa meesha ma garanaysaa ee keenayaa si ay kuula hadasho. Wuxuu yidhi aabe, meel walba ka raadi lacag $100 c gacanta ka saar. Markaa u dhiibtidna waxaad tidhaahdaa ilowba ilow isoo wac oo si deg dega isoo wac buu ku yiri ku dheh. Odagu waa yaaban yihin, waxa uma sheegin because waxay rabaan inay wax hubsadaan.
Odaygii intaa markuu u sheegay wuxuu yidhi waa siinayaa. Nag birta ugu dhuftay odaygii, cidna uguma yeelin, mana siin, waa oday jaa'ira, mana siin. $100-na waa loo soo diraya. Maalinkii koowaad nag iima imaan, ma arag, guriga heblaayay jirtaa, guriga hebel bay jirtaa, waa maqanta, war ma hayo, niyow naga daaha nagu wareerine buu odaygu soo dhejiyey. Walaalkiisuu wacay, amar waxaaba odaygan geliyey ninuu amar siin karo buu wacay, oo shirkaddan telefoonada shaqaale ka ah buu wacay. Shirkadda markaa telefoonada oo Muqdisho ka shaqaynaysa oo telefoonada gelisay mid ka mid ah buu ka shaqeeyaa, isagii buu wacay. Hebel, eedaan u baahanahay $100 gacanta ka saar, ila soo hadalsii, ila soo adoo la socda, war anugu shaqaan hayaa, waa ka ila soo hadalsii buu yidhi, meeshaad joogtid keen, ila soo hadalsii. So adugu telefoonada kama shaqeysaa, ila soo hadalsii. Markaasuu wuxuu yidhi diyaar, berri baan kula soo hadalsiinaya, anugu shaqaan ku jiraa, laakiin caawa seexan mayo anuun helin, berri subaxii waa inaan meesha keena. Waayahay, wiilkii orod buu galay iyo kala orod, islaantii gurigii walaasheedii miskiinta ahayd baa laga soo helay. Haddii islaantii gurigii laga soo helay, wiilku wuxuu yidhi eedo, hebel baa ku rabaa. Cirkaasay u booday. Berrito waxna iima sheegin, waa kan wuxuu kaa rabo ma aqaan. Berri wuxuu yidhi ilow ilow ila soo hadalsii. Boqolkii badahayuu ii dhiibay, waa kana boqolkii badanayay, $100 buu yidhi sii. Marka adigu ama meel tag branch ah oo telefoonada ah, ama aniga irkaac anaa ku kaxaynaya subaxdii meeshaan maaragtay wada tegayna waa kaa. May bay tiri, kii bay haysataa, wiilkii bay haysataa. Dadka marka colbox qol yar bay galaan, hoostay ka xirtaan, waxay ku hadlayaan iyagii ku ilaah. Qofkaana waa u xiriiriyaa, daqiiqaduhu u qabtaa moogta. Lacagtii $100 ahayd bay u dhiibtay. Biyo kama rabto, cabitaan kama rabto, gabadheeda uga weyn. Jalalalo jalalalo, waa wacday. Lambarkii isagii baa ka qabtay. Markuu ka qabtay buu eedo iigu dhib gabadhi baa loo dhiibay. Waa maalin, waa shaqo la'aan, waa axad, gurigii bay iska wada joogaan. Gabadhii dhegtaa u taagan, telefoonkaasay sugayaan. Isaga hadba suu u wacaayay odaygii iyo wiilkii iyo daal. Subaxdii markii meelihii la furay 7dii subaxnimo u tahay, meeshaysaa u hortaagnayd bay ku dhardhaartay. Ala sayidii isaga waa eedo, see tahay, ma fiican tahay, waa tan telefoonku iga go'i maayo bay tiri. Markan waa hubaa, waa hubaa. Ilaa lacag yar bay inta dhiibto oo bay cabaar hadli jirtay, moogtahay, maalinkii cabaar hadash. Markan boqolkii oo kacsan oo xataa aysan sarrifin bay gacanta ka saartay. Bimacnaa intaan doonaan hadlayaa, free weeye moogta, waa free oo kale bay ula mid tahay. Waxay samaysay, gabadhii bay u dhiibtay. Maamadu waa ka shakisan tahay, gabadhuna waa ka shakisan tahay. Waxay tiri maama Fai maxay kuu tahay? Waxay tiri adiga ninkani wuxuu igu yidhi hooyadaa baan helay. Hooyaday waxaa jirta sheekooyin gaar ah oo aan ku aqaano oo hooyaday maama Fai ay iiga sheegtay. Waxaan rabaa inaa iyo maamada xoogaa qir iyo qir waxay ku noqdeen. Gabadhuna waxay rabtaa sheekada in la bilaabo oo maamadaani ay bilowdo. Maamaduna waxay rabtaa gabadha bil inay wax ka ogaato. Waxay tiri aniga maama Fai waxay ii ahayd iska daayo, adigu Soo ma oran heblaayo hooyadeedaan ahay? Haa, hooyaday aniga waxaa jirtay waxyaabo badan oo aan ku garanayee, ii sheeg. Inay isu daadisa ma rabto, ii sheeg. Waxay tidhi aniga Maama Fai baan la soo degay oo u imi aniga oo adiga ku wata, haddii aad tahay heblaayo, aniga oo adiga ku wata baan u imi. Shaqaan waxaan u bilaabay nin madax ah oo hebel hebel la oran jiray baan gurigiis shaqo ka bilaabay. Gabadhu halkaa markay marinaysay islaantu way xaqiiqsatay inay hooyadee tahay. Halkaasaan shaqo ka bilaabay bay tiri. Inta soo shaqeeyo, Maama Faymna waxay ahayd maamo gurigaa iska degan oo suuqa ka soo tuugsata. Maadaama ay adiga ii kaa hayso, waxaan ka joojiyey tuugsigii, anaana shaqayn jiray bay tiri. Kadibna ilaa anigu aan xanuunsaday oo dhimirka beelay. Halka gabadhii intaa markay marinaysay, gabadhii oohin bay bilowday, hooyo, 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 because Maama Fai waxay u sheegtay iyo islaantii kale oo saacidi jirtay hooyadeed in ay reerka u shaqayn jirtay, in la waayey, arrimahaasay u sheegtay. Aniga bay tiri marka cabaan markay hooyo hooyo tiri bay tiri, anigu yaan ahay, qabiilkaygu? Markaase waxay tiri aabbaha waxaa la oran jiray hebel hebel, aabbihiis hebel baa la oran jiray, noocaa iyo noocaasuu ahaa, isaguna saasuu ku dhintay, aabbahana saasuu ku dhintay, aabbahana nin Oromo ah buu ahaa. Gabadhii tilmaamihii waa isugu tooseen. Markaasay gabadh u sheegtay oo tiri Maama Fai saasaa dhacday. Adigu taariikhda waxay uga sheekaysay qaabkii guriga loogu wareejiyey iyo arrimo noocaasay uga sheekaysay, qaabkii guriga loogu wareejiyey iyo sidii guriga loo siiyey iyo inay maxkamad ay u saxiixday Maama Fai inay dhimatay, in wax badan la doonay, in ma garanaysaayey islaantii. Marka wax badan baa caloosheeda ku jira, telefoon laguma dhammaysan karo. Maanta dhan islaantu waa ooyeysaa, gabadhu waa ooyeysaa, wiilkii telefoonkii uu marba wuxuu leeyahay keen eedda anigu aan la hadlee, marba wuu ka dhex gelayaa. Si kasta xaaja ha ahaatee, meeshii waxay ku caddaysay in islaanta ay waalatay, liajligeedana u waalatay. Qaabkay ku waalatay waxay ahayd marka islaantu maadaama ay u shaqayn jirtay reerkaas madaxda ah, waxa dhacday gabadha islaanta ay u shaqaynayso iyo gabadhan islaantanina isku reer bay ahaayeen, in la ogaaday oo la helay gabadhii maamadan. Kadibna aabbaheed, Allaha u naxariistaan leenahay, iyo walaalkeedan weyn oo wiilkan dhalay iyo kuwo kale in la qabtay, in aada loo jirdilay lana xiray oo guriga lagu xirtay, dowlad iyo meel la aan lala tegin ee guriga lagu xiray. Guri ku yaala meeshan Xoosh oo markaas bannaan geeska ah guri ku yaala baa lagu xiray, waana la jirdilay, aad baa loo jirdilay, meyd ahaan baa maamada looga tegey. Kadib jirdilkii iyo gabadheedii waa soo toostay. Markay miirsatay, gabadhaydii naga aamus, hanoo raadsan orome e nacalawa dig bug di baralaati baa laga dhigay. Hooyo og islaan saa u tukubaysa oo ul ku socota Oo miskiinada tuugsata gabadheeda inay uga timi oo iyadu u shaqaysa oo aan cid kale u shaqayn. Murugadii iyo ciilkii iyo argagixii ku dhacay iyo dhibkii loo geystay bay maskaxdu kala jiiraysay maamada. Maamadu toos bay u waalatay. Iyadoo waalan oo barnaamijkii isku darsantay oo caadi u waalan oo guriga lagu dhidbay, dowladina aysan ka warhelin, oo muddo markay xirnayd kadibna dee isku darantay oo waalatay oo waxba kala garanayn gabadheedii yarayd, gabadhii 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 kadib qaxii iyo jugtii iyo wixii dhacayay dee yaa la xiraa, wixii dhacayay waa iska dhex socon jirtay iyadoo aan miyir qabin bay iska dhex socotay. Ilaahay unbaa ka badbaadiyey. Xagtin yari ma gaarin, xabadi kuma dhicin, qarax lama kulmin, waxba lama kulmin, madfac guuraya kuma dhicin, waa iska socon jirtay. Muslinkaas baa wax siin jiray marna ma garanaysa. Sababta ay u waalatay arrintaasay ahayd, gabadhaa darteed laga qaatay bay ku waalatay. Aabbahaa bay tiri marka reerka la yidhaahdo nooca iyo noocaasoo reerka nooca iyo nooca iyo noocaas buu la wuxuu ahaa qaaraan la bahalkii ahaa. Aabbahaana inuu ilmo kala dhalay baan aaminsanahay bay tiri, oo waxaan maqlay inuu naag wiil ay u dhashay. Iyadu marka wiilka weyn unbay og tahay, oo xataa ma oga oo si toos uma oga, laakiin si ma garanaysaa maqal ah bay ku og tahay oo way maqashay. Calaa iyo kulli xaal maamadii waxay tiri lacagtii telefoonkii waxaan oo lacaga ah ku hadlaysay ilaa dadka Soomaaliya inta soo wacan, waxay tiri lacagtaa ii soo dirtay boqolkiiba waa dhiibay, intay gaarto waa wada hadlaynaa. May hooyo iska dimi baa la yidhi. Guriga habaryar baa telefoon lagu gelinayaa, sheekada waa ma garanaysa. Kadib go'aan waxaa lagu gaaray in maamadii guriga habaryar bay xoogaa joogtay, kadibna go'aan waxaa lagu gaaray in gurigeedii reerkii ku jiray laga saaro oo ay iyadu degto. Maamadii ladnaata way fiican tahay, maasha Allah. Maxaan sheegaa dee, maamada way soo kabatay, caadi bay noqotay, qof caadiyay noqotay. Heblaayadii heblaayo waalo la dhihi jiray ma aha, miyirkeedu waa u toosay, caadi bay soo noqotay. Waxaa marka la yaab noqotay gabadhii iyo wiilkii waxay yidhahdeen waa soo duulaynaa iyo carruurtii. Oromaa sidee taaya tuur, sheekadii waa dhammaatay. Gabadhii lalahaa Oromo weeye oo walaalkeedaa la sheegaya inay rabto, hooyadeedna rabto inay aragto, waa imaanaysaa. Odaygii jaa'irka ahaa, aabaheed odayga markaa dhimay, laakiin odaygii jaa'irka ahaa, macnaha odaygii baan ka wadaa, hooyada awowaheed dhimay, laakiin abtiyadeedaa nool, ma ogtahay, oo ninkaana dhalay oo waa ninkii dili jiray islaanta. Sheekadiina ay wada og tahay, abtiyaashii ay og tahay iyo rafaadkii iyo maamadii ay si fiican u sheekaysteen. Guriga telefoon loo soo geliyo, iyagu soo wacaan oo iyadoo ay wacdo oo loo xiriiriyo oo landheer ay noqotay, qof jawigii la qabsatay ay noqotay, oo gurigii gabadheeda hortiisa ay meel yar ka samaysatay oo ay dukaana oo halkeedaa joogto barteeda ayaa waxa soo degay oo yimi gabadheedii iyo 5 ciyaal ay wadato iyo ninkeedii, 4 wiil iyo gabar bay wadataa. Odaygii jaa'irka ahaa Oromada ka yaqiiqsanayay 4 Oromo ah bay u keentay.
Gabadhii uu cayrinayo oo abtiga u ahaa baa wadata. Mar allaalay markay soo degeen la soo dhaweeyey oo sheekada looma daadin, waxba looma sheegin, cid ogi ma jirto. Habaryarta wiilkan, odaygan iyo dadkan iyo waxa aada looga macnaha loo aaminay islaantaani markay miirsatay wiilkan eedada ay u tahay inuu wax tarayo, inuu wiilkaana wax tarayaa la aaminay. Marka intaa aysan islaantu way soo kabatay, guriga habaryartay degan tahay, inta aysan dadkani imaan gurigeedii weli kuma wareegin. Marka dambe sheekada anaa isku qasay, raalli ahaada, way isku qasay. Markaa gurigii gabadheeda uma wareegin oo gurigii Maama Fay umay wareegin, laakiin guriga walaasheed bay joogtaa marka ay imaanayaan. Afkeeda waa haysataa islaantu, iyaguna afkooday haystaan. Shir baa waxaa isugu yimi reer Dhakageel oo dhan. Waxaa la reer Dhakageel ha isu yimaadeen, ilaawiya luglaawe, alla bari baan qabnaa. Waxaa alla baryaya hebel iyo xaaskiis, alla bari caam ah. Rati baa la qalay iyo qaalin lo ah, dad bay isugu yimi, alla barigii baa la cunay. Markii saa loogu kala baxay baa reerkii keliya la yidhi shir. Wiilkii baa istaagay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, islaantii waa joogtaa, waa qurux badan tahay, waa labisan tahay, meeshay joogtaa, afkeeday haysataa, reerkay ka mid tahay. Wiilka si gaara loogu xaglinaya, sababtoo ah gabadhu markay timi iyo wiilku suuqa meel ah bay degeen oo hoteel ah bay degeen, iyaga iyo ciyaalkooda. Dadku waa loo wada tegay, waa la wada booqday. Maamadu goonideeday ula joogtaa. Wiilka eedada u tahay, dadka u tegaya waxay u qabaan wiilka ay eedada u tahay. Dadka hoteelka jooga oo aan dadkan ka warqabin oon aqoon dadkan dabada ka yimi oo meel aan fahansanayn keliya baa waxay arkaan keliya dee inay maamadani gabadhan iyo ciyaalkan iyo ay ku dhegdhegayso oo dee si gaara. Laakiin faamilka iyo markay yimaadaan, maamadani wiilkeeday u timi. Shirkaa marka laysugu yimi, marka buu meesha ka kacay, wuxuu yidhi waxaan rabaa mar labaad inaan iskiin baro dadka meesha fadhiya, abti hebel, abti hebel, abti hebel iyo habaryar heblaayo, afar baa markaa nool, iyo inta kaleetana waa ila siman yihiin walaalahay, hooyaday iyo magaranaysaa eedooyinka iyo dhammaan waa wada fadhidaan, kuwa islaamaha odayaashu qabaan. Waxaan rabaa eedaday gabadhan meesha fadhida, heblaayo hebel baa la yidhaahdaa, waa xaaskayga, dhallinyaradaana waa dumaashidood, laakiin si kalaan idiin barayaaye waa eedaday heblaayo gabadheedii wey. Dadkii waa yaabeen. Odayga aabihiis ah waa kacay, waa fariistay, waa kacay, waa fariistay, waa kacay. Dhiigkar inuu kusoo boodo buu ku sigtay, sababtoo ah waa waxaan la filanayn, wax la yaab leh oo madaxu la weynaaday. Islaantii baa iska barooratay marka, way oyday, because waxay xusuusatay dulmigii ay walaalaheed ka geli jireen, garanaysa, iyo aabbaheed uu ka galay, iyo maanta sida ay u faraxsan yihiin. Ilaa wiilkan Jarmalka isagiiyo wuxuu dhalayba waxaa Jarmalka geeyey waa gabadheedii. Horumarkan wiilkeeda, wiilkan oo odagaani dhalay, ilaa dadkan iyadu shaqo kuma laha, waxna uma taqaane, walaalnimana kama aaminsano, oo waa dadkii sidii la ogeyd u galay. Macnaha wiilkaasaa haddana weli isku haya, xarig isugu haya. Calaaya kulli xaal, gabadhii baa lagu soo shoomay, abti abti, hareeraha la qabsaday. Shalay waxay ahayd Oromo, maantana waa abti abti.
Reerkii meeshii bay isku barteen. Meeshii bay waxay ku ogaadeen gabadha gurigaas leh oo Maama Fai oo loo yaqaano inay reer hebel reer qurax qansax tahay inaysan ahayna, gabadhu ay tahay gabadhii Oromada ahayd inay tahay oo walaashood dhashay, gurigaana ay iyadu leedahay. Odayaashii iyo waabaa ku bariyey. Maamadiina waa joogtaa. Waxay tiri, caf alliya masaamax baa iga tihiin, aniga waa i dhibaatayseen muddo macnaha 20 sano ku dhow baan waallaa oo aanan miir qabin, dhowr iyo toban sano baan waallaa oo aanan miir qabin. Sababna idinkaa u ah, waxaa ii geysateenna waa ogtihiin, laakiin walaalkay hebelow, aabbahay cafaliya masaamaxo sujuuddaan ugu duceeyaa. Idinkana gabadhii aad ii diideen Ilaahay baa si kale idiin soo geliyey, oo maanta haddaad shalay iyada caayayseen, maanta afar nin bay wadataa iyo gabar. Oo haddaa xataa damacdaan inaad sidii oo kale anaa rabteen inaa iga goysaan, hadda rag bay idiin wadaa, ma goyn kartaan. Gabadhii laftigeedii baa rag idiin wada, laakiin cafal liima saamax, xumaanaa idiin qabaana ma jiro. Maamadu sidii bay gabadhii isku raaceen, ciyaalkii iyo ninkii baa laga tegey, gabadhii bay israaceen, gobollada dhexaa la tegey, magaaladii baa la tegey. Reerkii isla markiiba waa la helay. Odaygii nabadoonka ahaan jiray, Allaha u naxariisto, dhimay. Reerkii waxa wax laga weydiiyaa, waxa reerkii wax laga weydiiyaa oo mas-uul u ah oo nabadoon u ah, nabadoon wiilkii Oromada ahaa oo odaygu dhalay. Maalqabeen buu noqday, dhowr xaas buu leeyahay, dadka masmuucul kalaam dhaqaalow haystaa, waa nin reer hebelah. Odaygii aabbihii saaxiibkiis ahaa baa jooga oo booskii aabbihii galay oo reerka nabadoon u noqday. Kaasaa wuxuu yidhi, caawa haddaan dhinto iyo haddaan joogo iyo haddaan maqnahayba hebel baan idinku ogahay odaydiina. Hebelkanina Oromo Oromo iyo sheeko sheekadaa iyo isuma arkay, wuxuu isu arkaa inuu yahay nin ina hebel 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 ah oo firka fir ka soo jeeda. Cid oran karta ama cid kusoo qaadqaadi karta ama xataa qof ku suurayn kara u malayn karaa xataa ma jiro inuu reer hebel yahay, inuu ninkana Oromo yahay, qof ku suurayn karaa xataa ma jiro. Faamilka hoose iyo nuxnuxda dee macnaha dadkan Oromay ka soo jeedeen, nin rag laa la eg dhalay, dhaqaale Ilaahay siiyey, kii kale oo isaguna bahda kale ah isagana Ilaahay magaranaysaa barakeeyey, odaygaasina uu sabab u ahaayo urursaday oo caruurtaa soo qaatay. Gabadhiina waa timi, anna way kan walaalaheeday bartan ka gashay, faamilkeedii guud dee waa faamilkoodii. Gabadhii sidaas waxay ku tahay Soomaali bay ku tahay oo reerkeedii dib ugu baratay. Gabadhii hooyadeed dib bay dukaan u furatay oo dee ilaa naf bay leedahay, dib bay gurigeedii gurigii intay u degtay oo dib ma garanaysaa isu habaysay bay guursatay. Hadda iyo nolol hor leh bay guursatay maamadii. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii walaalaheed iyo xiriir waa jiraa, walow abtiyaasheed iyo dhinaca iyo dee awal ninkani uu ku xirnaa reerkiisa oo abti aabbahay uu lahaa iyo aan abti u ahayn, dekanana aysan u qabin, gabadhii dekanay u qabtaa. Sheekadii baa looga sheekeeyey hooyadeed intaa inay isa seegeen, colaad baa reerkii gabadha u gashay. Hooyadeed beri dhoweyd oo aan fogeyn bay Talyaaniga keentay, kadibna waxay keentay Jarmalka.
Hooyadeed waa la joogtaa ilaa adugu hadda 10 sano way la joogtaa. Hadda hooyadeed Talyaanigay la joogtaa, ninkeedii iyo caruurteedii waa joogaan, waa dhaqan yihiin reerkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas waxaan rabaa inaan wax yar idiin raaciyo. Horta gabadhu qabiil ma laha. Gabadhi waxay ku qabiil tahay sideedaba ninka guursada bay ku qabiil tahay. Gaaladaa ka raysay moogta. Gaaladu waxay yidhaahdaan, saasay u fiirinayaan, Heblaaye Cabdi magacaa markii lagu yidhaahdo Heblaaye, waxayba ku abtirsanaysaa ninkeeda. Markii la yidhaahdo, Soomaalida waxay tidhahdaa dhiiggeeda ma lihid gabadha ee waxaad leedahay dhaqankeeda. Wax ka jiraan ma jiraan. Ninku dhiigga isagaa uga badan, aabbaheed isagaa uga badanaya dhiig shareecada Islaamka. Haddii madaxa lagu dhufto xaaskaaga, hooyadiis, macnaha xaaska hooyadeeda iyo aabaheedna ay joogaan, caruurteediina joogaan, waa la dhexlayaa. Inta badan caruurtaa leh, ninkaa ku xiga, hooyada iyo aabaha kusii xiga. Walaalana haba sheeginba, haba sheeginba. Laakiin ma aqaan anigu meelay ka keeneen dhiiggeedaa leedahay dhaqanka. Kolba shareecada Islaam waa saas. Inaan qaldanahay waa laga yaabaa, laakiin sidaas saxda ah waa nooca. Intii aan aqaanay haddaan la isla dhaafin baashu dee waa laga yaabaa mar in intii aad taqaanay la dhaafo. Gabadhaasi maanta waa gabar reer hebel hebelahoo reer gobolada dhexe ah oo ka mid ah, ma garanaysaa, Soomaaliya. Iyada inta xagga dhigtid, walaalaheed waxay ii sheegtay walaalkeed inuu 22 wiil dhalay. Walaalkeed 22, walaalkeedii weynaa inuu 22 nin dhalay. Wiilashiisii qaar ka midna ay saa wiilal isaga iyaga qabiile ah, qabiilo Oromaa sheegtay. Xataa wallahi baada saa u fiirin karin. Oromaa sheegtay xataa kuma soo qaadi kartid, waa kuu dhammaanaysaa. Dhishikayaashoodayna wataan. Waayahay, dhaqaalana waa haystaan baan ka wadaa, macnaha waa dad ladan. Gabadhaas sheekadii Maamafay waa u gargaartay gabadhii, meel fiican bay usoo gaarsiisay. Waxa ay iigu dartay marka, haddii hooyadeed ay heshay, haddii hooyadeedu timi, ninkeedii iyo iyadii iyo ilmaheedii ay wada joogaan, in ay lacag inta ururisay in ay masaajid dhistay, masaajidkaana loo dhisay Maamafay, cid kale maaha. Waxay tiri aabbahay kuma darin bay tiri, xataa cid kuma darin, Maamafay baa iskale bay tiri. Waxaan rabaa marka inaan idinku daro oo qisada ka qayb ahayd maamadii gabadhan waxtarkeeda ka dambeysay oo waxbarashadeeda ka dambeysay oo u gargaartay oo iyadu dhibanaha ahaan jirtay, sida gabadhan oo kale soo martay oo agoontii rajada ahaan jirtay. Maamadaas dowladdu markay lahaydba ninkeediibaa si dalxiisa ku soo qaaday. Kadibna dowladdii markay dhacday Americay toos ku galeen. Maamadii iyo caruurteedii iyo inta ay hooyadeed la-ayd iyo haddeerba waxa u hooya a mar kasta maamadii oo mar walba, ma garanaysaa, iyadoo hadda weliba aada waayeelo ah, qof weyn ah, runtii qof weyn weeye maamadaasi. Iyadoo qof weyn abay waxay u tahay hooyo dunida bay tiri. Dunida walaalahayga aabbahay dhalay iyo waxay dhaleen waxaan ka jeclahay bay igu tiri islaantaasi ciyaalkay dhashay. Saacad saacad baana u xiriirnaa bay tiri. Welibana waa iyaguna waa noo yimaadeen, annaguna waa u tagnaa, walaalaan nahay bay tiri. Maamadaasina waa hooyaday.
Adduunka saddex hooya ay soo martay bay tiri: hooyadeydii dhashay, hooyadeydii iga dhimatay Maama Fay, iyo hooyaday Canab oo iyaduna ah, ma garanaysaa, maamo agtayda ku qaali ah. Waaya, waxaa la rabaa marka qofka abaalka kuu gala. Soomaalidu waxaa la yidhi dadku abaal nin galaa waa badan yahay, dad badan baa abaal galaa, laakiin nin gudaa aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Dadka abaalka gudaa waa yaryihiin. Gabadhaasi xataa ma taqaannaa, xataa abaal waxaa lagaa rabaa abaalka inaad xataa qofnimadaadu waxay ku xiran tahay, xataa inaad qof tahay waxay ku xiran tahay qofka abaalka kuu gala haddaadan gudin xataa in aad oran kartid wallaahi hebel abaal buu ii galay. Qof kale idinkoo iska sheekaysanay inaad xataa uga sheekayso tiraa ninkaas abaalku ii galay uma gudin, abaal buu ii galay. Taas laftigeeda waxay ka mid tahay guditaanka. Xadiis nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ahaa man laa yashkur innaas, qofka aan dadka u mahad celin lam yashkur illaah, ilahay uma mahad celiyo. Ha saasay ahayd. Qofka aan dadka u mahad celin, eeg, min addiin weeye. Gaaladan hadda albaabka adoo ka sii baxaya, albaabka adoo ka sii baxaya haddaa aragtid qof ku daba jooga oo aad ka qabatid wax yar, thank you bay iska soo jarayaan. Mahadsanid, mahadsanid, maba kada waa ku samaysan yihiin, waa ku samaysan yihiin. Adoo baabuur wado wadada uu xaqa u leeyahay qofku, baabuur baa wadata, haddaa ka istaagtid inuu thank you ku dhaho, kuu mahad celiyo, waa shardi ku abuuran tahay. Annagana maxay ahayd? Saasaan u fiirinaynaa qofka oo maba inaynu nidhaahno warnimo mahadsanid. Aniga iga bilow inaa mahadsanid qofka tiraahid. Ma aqaan, Soomaalida dhinac bay naga marsantay. Oraynu baranno. Wallaahi bilaahi tallaahi, carabtu niyo ilaahay amarkii shukran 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 waa tidhaahdaa. Soomaalida aad bay ugu yartay. War dadka aynu u mahad celinno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa maamadii qisadii Maama Fai intani inoogu soo gabagabowday. Tol ma waxaan ka tegay baa jira. Gabadhaasi cid kama aargoosan, bes uun xiriir baysan lalahayn reer abtigeed, baysan xiriir lalahayn habaryarteed mooyaane. Waxay ii sheegtay xataa habaryarteed ciyaalka ay dhashay saddex ka mid ihi inay soo tahriibeen oo Yurub ay soo galeen, saddexdabana inay iyadu ka bixisay, saddexdaba in ay iyadu ka bixisay lacagtii magafe. Ilaa iyo haddana ma ahane, ilaa iyo maalinkii magafuhu uu bilowday ilaa iyo 2015-kii mise 16-kii, saddex inay uga bixisay habaryarteed. Kuwii kalaa soo haray, habaryartaas waa habaryartii yarayd oo maamada dhaqaalayn jirtay oo ay magaranaysaa dee sheeko ku maqashay looga sheekeeyey inay iyadu dhaqaalayn jirtay intay maamadu waalayd, taa unbay. Laakiin kuwii kale isagama sokeeyaan Jarmalka, Jarmalkaaba uga sokeeya, iyagay la dhaqantaa. Waxaa laga fahmayaa faa'iido badan oo ah caruurta. Ilmahan yarka ah oo walaalkaa dhalay wuxuu noqon doona berri ma ogid, inaadan xumayn. Haddaa walaalkaa ha xumayn garan weyday ama walaashaa ha iska xumayn haddaa garan weyday, waxaa meeshaa ka cad in loo baahan yahay in aad ku fikirtid ilmahan. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo adigu aad ku dhaldheeshid berrito in aad aragtid kii oo dalka madaxweyne ka ah, adiguna weliba markaa ku dheeldheelaysay booskaa joogtid inaad ka liidatid oo hoos ka xigtid, isaguna uu markaa madax dalka ka yahay. Wax badan bay ku dhacdaa. Malakulmowt bay ku dhacday xataa. Islaan naftu kasii baxaysa oo meel cidla ataal oo ilmo yari naaska ka nugayaa layidhi u tago nafta ka qaba, suu yidhi halka maruu naxay weeye baa layidhi. Yaa rabbi buu yidhi, ilmahana meel cidla abay taalaa, cidlama joogto.
Ka qaad baa layidhi nafta, isaga tag adiga, hawshaada maaha. Naftu ka qabtay, waa ka tegey. Waa dambe oo nin jaa'ir ah oo boqor ah oo adduunyo dhan xukuma oo baa la yidhi ninkaas kibrey dee, kibrey aada u kibrey baa la yidhi, kaas nafta ka qaba maanta. Markuu u tegey baa la yidhi, ma garanaysaa ninkaa? Markaasaa la yidhi may. Malagii wuxuu ku yidhi maya, garan maayo. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi xariifkii hooyadiis naaska ka nuga cidlada yaallay kii weeye baa la yidhi. Marka ilmuhu wuxuu noqon doono ma taqaanid, inuu ku anfici doono ma ogid, inuusan ku anfici doonin ma ogid. Haddiiba xataa laga tanaasulo oo ka tanaasushid ilmahan, eeg, ehel baa u tahay, walaashaabaa dhashay ama walaalkaabaa dhalay ama in adeerka ama in abtiga qaraaba kuu yahay. Islaamnimo haddii aad xataa uga nixi weyd, taa haddaa uga nixi weydid, beri ka maalin inaa xataa xusuustid wuxuun buu noqon karaa. Imisaa qof cidlo inta ka soo qaaday maanta kuwuu dhalay uga waxtar badan. Waa aqaanaa aniga nin ilmo korsaday, ilmo danyara oo hooyadiis keligii dhashay oo aan waxba ahayn inta koriyey, waxbaray, hadhowna kaasi uusan aqoon. Waa aqaanaa odagaasi, qabiilkiisa ma yaqaan, adeeradiis waa buuxaan magaalada ma yaqaan, cidna ma yaqaan. Odaygii wax tari jiray caruurtiis baa u walaala, u ehela, u tola ah, u qaraaba ah. Intaasaan ku gebagabeynayaa qisadan, waa dheeraatay, intaasaan ku gebagabeynayaa. Mid kalena waa kusii dul furay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.